Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, maareeyihii hore ee dekedda magaalada Berbera, oo maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Berbera, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalada Berbera iyo Hargeysa. Wasiirka ayaa waxa uu soo dhoweyn diiran kala kulmay bulshada ku dhaqan degmooyinka Laasgeel, Madheera iyo sidoo kale Dacar Budhuq iyo deegaano badan oo ku teedsan jidka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Hargeysa. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxa ay luxayeen caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhadhow ku xardhan yahay wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xildhibaano, cuqaal, solaadiin iyo waxgaradkii ka qayb qaadanayey gelbinta iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.
Gobol ma wadno, wasiir qaran oo madaxweynuhu naga soo jeclaaday inuu kaabineedkiisa ka mid noqdo ayaynu wadnaa. Runtii anagoo odhan mayna madaxweynuhu wasiir buu noo magacaabay, wuxuu naga xushay ninkii qaranka madaxweynuhu waxa uu doonayay wax kala qaban lahaa.
Dadka reer Abdaal ama dadka reer Madheera ee qiimaha lena waxaan uga mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaanka leh ay ugu soo dhoweeyeen degmadan Madheera wasiirka. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Waxaan leenahay, waan hambalyaynaynaa wasiirka. Soo dhowow wasiir ayaan leenahay, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Saas la mida waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo magacaabay wasiirka.
Cali, Injineer Cali Xoorxoor, aad iyo aad bay loogu farxay. Waa wasiir maanta ma odhan karo wasiir reer Saaxil oo wasiir Somaliland gobolladoo dhan wax ka qaban kara. Somaliland wuxuu tare. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa.
Nimi inaanu hambaliyeyno Injineer Cali Xoorxoor, Cali Cumar Maxamuud. 20 sanii kabad baanu soo wada shaqaynaynay, waayo aragnimo badan baanu leeyahay. Waa nin odaya oo gobolka Saaxil iyo dalkaba qiimo badan ku leh.
Waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Injineer Cali Xoorxoor, uu magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u asiibtay, waa nin aad u hanan kara dalka.
Aad baa u mahadsantihiin. Wasiirku waa wasiir qaali, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wasiir qaaliya, waa nin madaxa, waa nin loo baahan yahay. Xilli boona baa yahayna madaxweynuhu uu magacaabay.
Oo u soo magacaabay Injineer Cali oo aad iyo aad ummadda u jeceshahay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa degmada Madheera sida quruxda badan leh ama gobolka Saaxil ay u soo dhoweeyeen wasiirka. Aad bay ugu mahadsantihiin baanu leen.
U soo dhoweeyeen wasiirkooda Cali. Marlabaadka waxaan u mahadnaqnay, marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay Injineer Cali Xoorxoor oo howlaha qaranka iyo ka gaarba wax badan ka tari doona, horena ula soo shaqayn jiray dowladihii kala horreeyey.
Maanta halkan waxaanu kugu soo dhoweynaynaa maareeyihii hore, maantana wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo shalay soo digreetay madaxweyne uu ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waad asiibtay, nin reer Saaxil iyo waddankaba isku wadayaan noo magacowday.
Ilay waa Cali Baashe, weligii yaanu bukoon, balaaya yaanay salaamin, balaaya yaanay salaamin, weligiina yaanu bukoon. Boqortooya weeye ninkaasi, kulligeen aanu baxno.
Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa u mahadnaqay bulshada ku soo dhoweysay deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilkan oo u igmaday.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin bacadka aad soo taagteen. Ilaahayna khayr had ka siiyo, roobkana Ilaahay ha idiin shubo, nimcada Ilaahayna ha idinku taam yeelo, diinta Islaamkana Ilaahay ha idin qabadsiiyo. Waa idin mahadnaqayaa aad iyo dhammaan reer Saaxil iyo Somalilandba. Roobkaa daayana Ilaahay ha inagu wado. Yaa jiilaal baa la sheegay, jiilaalka Ilaahay naga saaro, nimcadana Ilaahay ha inagu wado. Waan salaamayaa, waan shaqo tegayaa, soo noqodkayna waan doontaa insha Allah.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.